Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh, waa idin salaamay. Soo dhawaada, see tihiin? Haye, naftiina ka warramaa. Waxaan kusoo dhawaada channelka Maskax Kobci, Saara Cabdullahi idinla hadlaysa. Like-ta, share-ka iyo maxaan ku dhahaa subscriptionka hayla ilaawina, hayga ilaawina iyo comment-kiina. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybtii labaad ee mataqaan neerbaha ama xididada cudurka ku dhaca oo aniga igu dhacay oo neuropathyga la dhahayo, peripheral neuropathy la dhahayo. Qaybteedii labaad baan ka hadlayaa, insha Allah. Waxaan ka hadlayaa calaamadihii qayb kasi mid ah iyo maxaa dawooyinka waxa qofku isku daaweyn karo, dawooyinka iyo cuntooyinka maaragtaa loo baahan yahay in la cuno. Arrimahaasaan ka hadlayaa. Marka waxaan filayaa inaad mataqaanaa qof kastoo isku arka yacnihi calaamadihan marka isku arko inuu ka faa'iideysto hadduu isku arko. Yacnihi cudurkanna wuxuu ku dhacaa really dad aad u fara badan buu ku dhacaa. Waxaabay kuleeyihiinba waaba common, waa wax dadkoo dhanba ku dhaco, aan ahayn wax maaragtay cudur yacnihii marmar yimaada maaha, waa cudur common ah, cudurro badanna keenaan runtii oo kale xataa. Marka insha Allah soo dhowaada. Okay, bismillah raxmaan raxiim. Halkan waxaad uga jeedaan maaragtay maxaan ka dhahaa neuropathygu calaamadihiisa ama symptomskiisa waxa loo yaqaano. Marka waxa waaye waxay leeyihiin waa isagoo noocyo badan, haddana waxay ku xiran tahay sida maaragtay meeluhu ka yimaado iyo waxa keena bay ku xiran tahay bay kuleeyihiin. Oo maaragtay dee sidiisaba yacnihii dee cudurro badan baa keeno, mar dhow baan usoo dhaadhacaynaa. Marka waxay leeyihiin waa symptoms can be appear suddenly, which is called acute neuropathy, or develop slowly over time. Marka waxay leeyihiin calaamadihiisa waxa waaye ama symptomskiisa waxa waaye, waxay dhaheen waxa waaye slowly buu usoo yacnihi qofka uu ku dhaco, markiiba wax soo boodayo, dee wax waqti dheer buu qaadanayayo, tartiib tartiib buu usoo soconayaa. Mideeda kale waxaa ku maaragtay dee ay ugu yeeraan bay dhaheen acute-na waa dhahaan. Anigu acute ma soo baarinin, laakiin kolley waxay kaloo dhahaan waa chronic mataqaanaa neuropathy ama cudurrada maaragtay dee chronic waxaa la dhahaa cudurrada waa culus oo joogtada ah, waxa maaragtay sida maaragta cudurrada hadda dhiigkarkoo kale chronic ku jiraa, keliya xanuunku chronicgay ku jiraan, cudurradaasay chronic dhahaan, ugu yeeraan. Af Soomaaliga dee ma garanayo, laakiin cudurradaasay ugu yeeraan. Marka waxay leeyihiin calaamadaha lagu yaqaano oo lagu yaqaan oo maaragta lagu yaqaano oo maaragta cudurkan calaamihiisa lagu yaqaano oo neuropathyga ah, calaamadaha lagu yaqaano waxay isugu jiraan bay dhaheen sidii hameenkii dhaweyd ba aan idinla qaybsaday, laakiin halkan qayb badan oo aan hameenkii dhaweyd ka hadlin baa ku jirto, aan rabaa inaan ku daro runtii. Marka waxay isugu jiraan bay dhaheen, buu iga qaadmay, hoos baan soo celinaya. Waxay isugu jiraan bay dhaheen, saan sheegay, garaaca ama tinglingka waxay dhahaan, mudacyadii iyo biinanka, mataqaanaa, iyo maxaan ku dhahaa iyo kabuubyada, waxyaalaha kabuubyada ah.
Oo khaasatan gacmaha iyo aniga waa waxaan isku arko runtii, gacmaha iyo cagaha iyo xanxanto ama sensation waxaad moodaysid inay ku dhex ordayaan oo jirka dhan maaragtay. Gacmahayga hadda halkaas oo dhan way bararan yihiin, waana yacnihii gacmahayga iyo lugaha xataa iyo bay leeyihiin. Waxaad kaloo dareemaysaa, anigu aan aad u dareemaa hadda deertaa idinla hadlaayo, waxay dhaheen gubashada sharp, yacni gubasho aad u kulul maaragtaa ba dareemaysaa. Xataa mararka qaarkood waxaad moodaysaa in mindiyo lagu dhex gelinayo ama koronta ku qabanayso. Waa run waxay sheegayaan painka, xanuun saas oo kale ah, isbedbedel waxaad arkaysaa waa maaragtay oo ah dareenka, maxaan ku dhahaa, xanxantooyin isbedbedel ah. Midka ugu daran waxay dhaheen oo aadka severe ahaa ama u daran, hameenkiibuu dadka aad u qabtaa bay dhaheen, uusan maaragtay cagaha iyo lugaha iyo maxaan ku dhahaa iyo marka dee pressureka ama maaragtay waa uu kaco ama hoos noqdo qofka, waxa waaye pressurekiisa ama kacaya ama kor aadaya ama hoos aadaya, oo maaragtay waxay ku xiran tahay markaas meeshuu joogo. Mar waxaa waa runtood, marka qof guud waxa waaye mar kulayl baad noqonaya, mar waxaad noqonaysaa qabow, marba isbedel baad arkaysaa. Waa runtooda, sensitive way aad buu u noqonaysaa oo maaragtay meelaha qaarkood in la taabto xataa way ku noqonaysaa, waad ku noqonaysaa maaragtay waxbaad dhex ordaayay jirkaaga. Waxay kaloo aan rabaa inaan ku daro halkan oo aan habeenkii dhaweyd ku darinin, waan ku daray dhicniinka iyo waxaas, laakiin ha inaa qofka maaragtay usan isu dheelitirmi karinin iyo in, maxaan ku dhahaa, qofkii maaragta uu maaragtay gacmihiisa iyo lugihiisa. Ha, habeenkii dhaweyd baa sheegay inuu gacmaha iyo lugaha wuxuu u malaynayaa qofka ay kuleeyihiin inuu u xiran yahay sogsyo ama gacmaha kuwa la gashado oo kaleeto, laakiin inaa habeenkii dhaweyd halkaas waa sheegay murqaha jilcaya iyo maaragtay iyo socodka oo qofka. Laakiin tan aan rabo inaan intaas habeenkii dhaweyd baan sheegay aan soo halkan ugu soo noqday waxa waaye aan rabay waxa waaye aan isla rabay waxa waaye in, maxaan ku dhahaa, muruqyada ay sidii maaragtay wax oo dhinaca kale u leex si isu gelayaan, way isgelayaan murquhu oo cramps waxay dhahayaan, twitching cramps, way isgelayaan murqihii. Waxaa kaloo jira in uu qofku uu maaragtaa qayb ka mida jirka qofka jirkiisa uu u malaynayo inuu ka yahay paralyzed. Habeenkii waa anigii sheegayey iyo murqahoo la luminaayo, laakiin tii aan rabay inaan idinla qaybsado kuwaas waan sheegay. Gacmaha inay wax kaa dhacayaan waan sheegay. Haa, in dhiiggu hoos u dhacayo. Waxaa kaloo aniga isku arkaa ha wadnaha kor jig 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 marbuu u dhahaya korbu, marbaa wadnaha rateku kacaya, marmar bug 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 buu wadnuhu ku dhahayaa, wuu kacayaa halka. Marka waxay dhaheen abnormal maaragtay heart rate. Marmarkaas waad arkaysa, waad yaabaysa, maxaa kiciyay is leedahay, waad yaabaysaa, oo kaasoo keena maaragta qofku inuu xataa mararka qaarkood wareero, laakiin aniga ma wareero. Markay istaagaan inay wareeraan, aniga ma wareero, ama ay dhacaanba baa ka imaataa la yidhi, iyo light head maaragta ama ay wareeraan waxaa keena. Ha, dhidid waan isku arkaa, waa dhididaa runtii, dhidid badan baan isku arkaa maaragtay, oo waan isku arkaa dhididka iyo marna aan kululaanayo xataa iyo marna aan qaboobayo oo dhaxan i qabanayso. Waxaan kaloo isku arkayo halkan khatarta ah oo runtii aniga aad aan isku arkay, markii horena aan u malaynayaba, waxay leeyihiin maaragta kaadi haysta, bladderka.
Ama kaadi haysta, mataqaanaa, urinationka ayadana kaadida waa igubtaa iyada, waayo waa kuwaas dhahayo problems with the bladder and urinationka. Waxaan kaloo isku arkaa oo aan u malaynayay inay keenaysay lactose problem ku tahay, maaragta, iyadana waan inkastoo lactose aan haysto. Dheefshiidka caloosha, maaragta, calooshayda aad bay ii xanuuntaa. Calooshan bararan, bloating, caloosha bararan waan isku arkaa, waa leeyahay caloosha way bararan tahay, asagaana keenaya. Awal waxa caloosha bararka ii keenay waan la yaabanaa. Waxaan ay dhahaa nausea baa taqaanaa oo iyo mataga. Anigu malihi, laakiin matag ma matago. Okay, and bowels waan leeyahay. Calooshaas marmar waxaa jirta in caloosha qabsinada marmarka shuban waa igu dhacaa, waa isku arkaa. Constipation waxaad moodaaba bahasha inay maarata iyo saxarada qofka ku dhegta, tii baan u malaynayay, laakiin labadooduba hadda aan ku wareersanahay midda keenta, laakiin kanaaba waxoo dhanba sal iyo baarba u ah. Kuwa nerve damagekan baaba waxa neuro waxaan baaba runtii cudurrada aan isku arkay oo dhan, yacnihii calaamadaha isku arkay oo dhan aan haysto oo dhan halkaanay ku wada qoran yihiin. Waxaa la yiri xagga galmada xataa qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo way yacnihii waxbay iyadana dhibaato u geystaa oo dhibaata baa og timaada. Waxaa kaloo jira in qofku maaragta uu dhumiyo, caatoobo, maaragtan, oo aan aniga waan arkay. Anigu hadda xoog baan u caatoobay, laakiin waxaan u malaynayay inaa caatada aan caatoobay oo weliba xoog baan u caatoobay. Caatada aan caatoobay waxaan u malaynayay inay tahay dee dietka, baastadii, bariiskii, waxaas aan joojiyey, laakiin halkan waxayba ku leeyihiinba qofku wuxuu dhumiyaa, maaragta, wuu caatoobayaa. Diagnose and test. Marka okay, qofku kole dhakhtarkiisa waa inuu u tagaa halkan oo maaragtay waxyaalaha keenaya waxa waaye oo xanuunada keena halkan way fara badan yihiin runtii. Qofka xanuunada ku rida dhakhtarkaaga u tegaysaa haddaad waxaan isku aragtid calaamadahaasito. Adiga dhiigag baa lagaa qaadayaa, waa lagu baarayaa, iyo scanna dadka waa la saaraa, xididada laga saaro. Magacaad qaadanaysaa, waxaan iga barbaad leedahay haddii adiga calaamadahaas aad isku aragtid. Waxyaalaha MRI bay saarayaan, mataqaanaa, oo xididada ay saaraan waa scanka hadda magnetic resonance imaging, ha, waa MRI ta waaye, ha. So marka blood testiga iyo MRI gaas ayay ku qaadaan. Genetic test against, okay, genetic test might be order if your doctor. Marka dadkan qaar bay xataa genekooda ama geneticgooda ay maaragtay hiddasidahooda ay ka baaraan. Marka yacnihii adiga qofku markuu isku arko waxaan waa inuu ku ordaa dhakhtarka. Needle electromyographic, waxaas iyadana electromyographic ay leeyihiin baa iyadana la iska baarayo. Waxyaalaha la iska baarayo waa badan yihiin, ma raba inaan kusii dheerdheeraado, laakiin muhiimadda waxaan ka rabo waxa waaye inaan idinla qaybsado sida loo treat garaynayo iyo maxay tahay tiri waxay ka treat garaynayaan. Kiniiniyana way u qoraan dadka, yacnihii marka dawooyin badan oo kala nooc nooc ay horta u qoraan, laakiin oo qaarkoodba xataa ay yihiin kiniiniyada stresska iyo antidepressionka, antisora medicine. Marka.
Ma doonayo inaan waxaan idiin galo because waxaad idin quseeyo hadda maaha. Kolley wixii qofka quseeyo markaas baa loo tegi karaya. Waxaa jira physical therapy use combine, bay dheheen, of focusing exercise, massage iyo maxaan ku dhahaa daweyn kale. Taas occupational therapy qofka can be you can be marka yacnihii waxa waaye jirka in maaragtay dee la duugo oo yacnihii massage loo sameeyo oo yacnihii mataqaanaa qofku iska daayo waxyaalaha balwadda ah sida tubaakada iyo wixii lamida. Dadka khamriga caba khamriga joojiyaan, cunto healthy qofku cuno oo maaragtay fiican oo maaragta maintain weight, bay dhaheen. Qofku waa inuu yacnihii cuntadiisa iyo life stylekiisa uu bedelaa. Marka maxay dhaheen? Okay, mechanical aid, bay dhaheen, such as braces and like especially design shoes cases and spine can help reduce pain. Kabo iyo waxa waaye iyo waxaan maaragtaa birahan ka samaysan maartoo kaleeto iyo waxaasay tay leeyihiin maaragtay xanuunka si u yareeyaan waa inuu qofku uu xirtaayo maaragtay ama balanceka vitaminadoo kaleeto, cuntada fiican maaragta oo healthyga ah iyo inuu qofku dee uu exercise badan sameeyo. Anigaba exercise badan baan ku controlaa. Iska dhaafo qofku wax alla wixii balwadahaas uu leeyahay oo u keenayo waxaan. Marka acupunctureka waa treatment. Xataa aniga xataa hadda waxaan rabaa inaan soo ballansado toobinka, xataa inuu qofku istoobo oo maaragtaa yacnihii uu istoobo si maaragtay qofku maaragtaa uu dee usoo noqdo, caafimaadkiisa usoo noqdo. Prevention, maxaa looga hortagi karaa, bay leeyihiin. Okay, reduce risk neuropathy, treating okay, existing medical problems. Waxaa looga hortagi karaa inaa wax alla wixii caafimaadka ku shaqalo xanuuna aad ka hortagi kartid. Manage your diabetic, because aan idin sheegay diabetics iyo cudurrada badan baa laga qaadaa baa keena. Marka waxyaalaha badan oo keena dee inuu qofku iska daweeyo, inuu maaragtay la tacaalo baa loo baahan yahay. Cunto oo diet fiican oo cuno saan sheegay. Marka waa ka gudbayaa intan waqtiga igu badanaya. Mideeda kale dee maba baahnin baktan informationka meesha u socday. Vitaminadii kaniinkana waa lasoo gadan karaa, waa qofku maaragtay dee kaniiniyadaa lasoo gadan karaa. Cuntooyinka vitamin B oo dhan baa lasoo gadan. Hadda cuntooyinka laga helo vitaminadaas lagu baaba aniga i caawimay runtii baan idin tusayaa, inkastoo aan rabo inaan dhakhtar hadda sugayo, aan anigii dhakhtar sugayo, aan rabo inaan baaro. Ma fahamteen? Hadda halkan haddaad aragtaan vitamin B1 waxaa laga helaa bocorka mirihiisa iyo orangeta iyo maxaan ku dhahaa walnutska maahan kan maxaa la dhahaa kan waxaa la dhahaa ha kan walnuts maaha, magaciisi waa igu dhegay hadda. Caanaha, ukunta. Ukuntana marka la karinaayo ukunta mado buluuga markay noqoto lama rabo, ukunta xoog looma kariyo. Biyo biyuhu markay ka baxaan baa ukunta mataqaanaa oo aysan sidaas, waa inaysan buluug noqonin ukuntu, aadna u adkaanin. Waa inay ka baxdo markay adiga biyo biyaha ka dhammaado, laakiin dhexda weli ay ka yara jilicsan tahay baa ukunta la cunaa. Carrotka ka mid ah alaabta kan waa B1, alaabta caanaha ka mid ah. Halkaas waxaan u malaynayaa anigu si fiican horta aan weyneeye, indhahayga ma arkeen. Sug sug, dayaya inaan yara soo weyneeyo. Waxaan u malaynayaa inay tahay Waxa waaye sunflowerka, bahashii sunflowerka seedskiisa. Kaas waa vitamin B1. Vitamin B waxaa laga helaa yaanyada, waxaa laga helaa cashew nutska kay dhahaan, waxaa laga helaa hilibka, waxaa laga helaa salmon fishka, salmonka, cheeseka ayaa laga helaa, iyo maxaan ku dhahaa, caanaha. Iyo waxay aad u ammaaneen oo dheheen waa laga helaa beerka, keliyaha, waxyaalahaasa aad loo ammaanay. Cuntooyinka waxay dheheen internal organiska ayaa u fiican bay dheheen, xididada iyo xataa caloosha laftirkeeda. Markaan baarnay, waxaa waaye internal organiska, waxa gudaha ku jira, aad baa loo ammaanay runtii. Mataqaan spinachka ka mid ah. Waxaan u malaynayaa taas toloma onion baa ma si fiican iyada laftirkeeda uma arko. Waan isku daya inaan soo dhaweeyo iyada laftirkeeda. Maxaa dhacay? Kilig ima dhahaayo. Waan ka soconayaa. Anyway, kan waxa waaye vitamin B1. Vitamin B1ka marka waxaa ku jira pistachios nutska, waxaa ku jira sunflower, waxaa ku jira digiraha, spinachka, orangekii, waxaa ku jira grainka ama borageka, waxaa ku jira walnutska, waxaa ku jira talow waxaa koobka ku jira si fiican uma muuqdo. Anyway, cuntooyinkaasaa laga helaa, inkastoo intan koobka ku jira si fiican aanan u arkaynin. Markaas taas waa B1-ka. Iyadoo de kaniiniyana waa jirtaayo, kaniinkana waa lasoo gataa wakaa. Maaragtaa, vitamin B waxaa soo haray 12ka. Marka B12ku waa midka khatarta iyo kulligaan waxaan o dhan aniga waa kuwa hadda i anfacay runtii. Waxaa ku jira beerkii waaye, waxaan hilib shiidan waaye, waa cheesekii, waa caanihii, waa boragekii, waa lowsaskii, waa mushroom baa ku jira. Marka mushroomka waa geedkii, maxaan dhihi jirna Soomaaliga, maxaa lagu dhahaa? Madax buq maa la dhahaa? Madax buqna maahine, midka madaxa gambisan Soomaaliga waxa laga dhahaa ma garanayo. Marka waa kana asagii oo haddana cagaarkiisii wata, iyagii oo dhan la isu keenay. Qudaartaas oo dhan baa kamida B12ka. Waxaas oo dhan waa qudaar oo dhan, tufaax iyo liintii, yacnihii kiwi fruitkii, liin dhanaantii, waxaas oo dhan, lisaanigii baa ku jiro, qarihii baa ku jiro, yacni qudaartaas oo dhan ayaa maaragtay B12ka ku jirta. Markii kulligood laisu geegeeyo waa kaasaa B1kiina dee waa muuqataa iyadana oo cuntadii hadda waana kasoo sheekeenay, wataasaa sabuulka xataa waa ku jiraa. Yacnihii marka waxa waaye qofku inuu isbaaro una tago dhakhtar muhiimaddu waaye. Halka kan waxa waaye qofka markuu ka yaryahay B12ka, mar kalean ka hadli doonaa, waqti uma haya hadda. Marka waxa waaye yacnihii dee mar haddii qofku garanayo xanuunka haaya iyo sida u haaya, symptomskiisa iyo waxaas, waad wuu isla tacaali doona, waa isla tacaali kartaa, dhakhtarka u tegi kartaa, waa weydiin kartaa. Waxaad leedahay, weydiis kalaba maaha, dhakhtarka marka xanuunkaaga aad adoo wixii ogeyn aad u tagtid iyo markaad taqaanid xanuunkii isku mid maaha. Aniga waa aniga idin sheegayay, waa 3 sano igu qaadatay aanu dhibaataysnaa. Hadda markaan u sheegay oo aan ku iri dhakhtar baan kasoo arko, waa soo ogaado, baaris baan sameeyey, waxa waaye runtii weji kalaan kala kulmo inuu dhaho, "Oh, waxaad qabtaa neuropathy," isagiiba uu dhaho maaragtay, oo uu asagii yiri waxaan waaye markaa iri igudbi, igudbi ah, uu yiri waa ku gudbinaya. Marka insha Allah waa idin salaamayaa, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajaynayaa.
Haddii dee aad wax la soo kulmeen xanuunadaas oo kalena, waa ila qaybsan kartaan, maaragtay. Maaragta waan jeclaan lahaa, maaragtay, inaa ila qaybsataan. Anigana waa idinla qaybsanaa. Ila qaybsada dee, qof iga soo sheekeeya, luuqa igu soo qora, telefoonka igu soo qora, maaragtay. Dee markaas waan xataa haddaa rabtaan waxaan raadiyo kuwa aan raba. Haddaa xanuuno aragtaan oo dhaa xanuunka iisoo sheegtaan magaciisa, waan raadinayaa xataa, maaragtay. Marka ila soo qaybsada insha Allah. Waa idin salaamay, waana idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.